Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana fadeexadii ka dhacday garoonka Sacuudi Carabiya ku yaala ee magaalada Riyaad, ciyaartii Supercopaha finalkiisa iyo rasmiyan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lagu boqray koobkii 13aad ee koobka boqorka. Habeen cajiiba, mid ka mid a habeenadii quruxda badnaa ee malakii soo maray, habeen kooxda kubadda cagta Barcelona dhulka lagu jiiday, islamarkaana mid ka mid a ciyaarihii ugu yaabka badnaa iyo bandhigyadii ugu cajiibsanaa oo aanu caawa aanu daawanay. Markaasi rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu boqray koobkii Superka kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona ay xasuuqday, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba ogsoonow, natiijo afar goola, maaha gool, maaha laba walaa saddex, afar gool oo biljumla ah oo bilaa tafaariikh ah ayaa Xavi markaasi la duldhigay waqti lagu gorgortamayo madaxii odagii Xavi markaasi ahaa. Xavi Hernandez waxaa la tilmaamaya isagu in mid ka mid ah ciyaarihiisii ugu adkaa isagu uu caawa ciyaaray markaasi, weliba habeen murugale ayuu isagu qaadan doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadeedii ugu quruxda badnayd, wayna ka fiicnayd kooxda kubadda cagta Barcelona awood ahaan, jir ahaan, maskax ahaan iyo weliba bandhig ahaanba marka la eego. Haddii la dhihi jiray Barcelona waa kooxdii markaa taatikadii, waa kooxdii sidaasi ahayd, waa kooxdii Catalonia, caawa waxaanu daawanay kubad hadday noqon lahayd, bandhig hadday noqon lahayd, ciyaar hadday noqon lahayd, qabciyaareed haddii laga hadlayo iyo weliba wax kasta oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid oo caaway la timid habeen cajiiba iyadoo qaadanaysaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona waxay qaadanaysaa caawa habeen qarow ah, sida kelmadu macno u leedahay. In badan baanu niri Barcelona waa sidaasi waasa oo, laakiin caawa waxaa Real Madrid ay ka dhigtay Barcelona sida kooxihii yaryaraa. Markaad dhigtay labada kooxood garoonka markay ku wada jiraan, waxaad arkaysaa koox weyn iyo koox yar marka la ego. Anigoo og Barcelona inuu ka dhaawacan yahay Cancelo oo Inigo iyo Raphinha oo Gavi oo Alonso oo Stegen, laakiin haddana shaqo incredible ah ayaad markaasi aragteen, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ka qabsatay. Markaasi laga yaabay xitaa hadday wada joogi lahaayeen caawa sheekadu inaysan wax badan farqi ahaan lahayn, sababtoo ah wixii markaa Vinicius uu ku sameeyey caawa waxay ahayd wax cajiiba, habeen dhakafaar loo daaray reer Barcelona. Markaasi hambalyo malaki hala Madrid bay ku wada heesayaan cushaaqda Madridista iyo weliba wiilasha kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyo weliba lama hadli karo baryahan Madridista. Goormaa ugu dambeysay Real Madrid oo la garaacay? Adi goormaad maqashay Madrid baa la garaacay oo guuldaradaa soo gaartay? Goormaad maqashay? Mada maqal. Goormaad maqashay? Ma maqlinba. Bishii Sebtember baa laga hadlayaaba Madrid oo aan guuleysanba, waa la iska guuleysanaya. Marka waxaanu daawanay habeen ka mid a habeenadii ugu cajiibsanaa. Haddii la dhihi jiray Cristiano Khinto reer Madrid, waxaa jirta daqiiqad ay sare u qaadaan marka fanaanada nambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ama malaki, waana daqiiqada 7aad. Mar walba fanaanadaha cadcad, markaa boorar cadcad oo 7 ay ku qorantahay, soo sare looma qaado, waa toddobadii khinto. Hadda wixii ka dambeeya zamankii Vinicius baa bilowday markaasi. Hat-trick buu ka dhalinaya Barcelona markaa. Wow. Dabcan Ronaldo weyne iyo Cristiano iyo waxaas may gaarin, odayaashii weynaa hat-trick maysan samayn jirin, laakiin waxaad daawanaysaa in habeen cajiib iyagu ay qaadanayaan, isla markaana unbelievable. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid wixii ka dhacay intaan gelinba, horta waxay kusoo gashay kooxda kubadda cagta Barcelona shax ka kooban afar markaa 2-3-1, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kala bedeshay oo ah 4-3-1-2, macnaha 4-4-2 diamond oo kale markaasi ah. Dabcan waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta Barcelona oo bilowgii horeba laga garan karayay caawa cidda meel inay u socoto. Fiiri Xavi Hernandez, waxaad dooratay adigu inaad la ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba aad la ciyaartay difaacaaga inuu soo hormaro, bartamaha garoonka u yimaado, halkaas ay ka baastaan, ay dagaalamaan. Ma xuma, waa wax qurux badan, waa wax cajiiba markaasi. Laakiin markaanu ka hadlayno in naadiga markaasi Real ay sidaasi noqoto, arrin kale baa jirta, feker kale baa macquula. Fiiri, marka adigu aad sidaas samaynaysid, waa in difaacaaga uu yahay mid orod badan, masaaxooyin isagu yareynaya, Aan kala fogeyn, laakiin difaac adigoo aad wadatid markaas sidaasuu Bastamir u yahay oo isagu aan dhaqaaqi karin, ka Kutla aan u dhaqaaqi karin, weliba intaas aad kala fogaanaysaan, aad og tihiin Vinicius iyo Rodrigo inay joogaan. Caawana waxaad aragteenba Vinicius isagu inuu ahaa laacib aan naxariisan markaasi. Weliba Clasico waxa uu ahaa markaasi Madridista. Dabcan xidiga Vinicius meel kasta garoonka ayuu taagnaa, waxaa laga dhigay laacib xora dhaqaaq. Waxaad arkaysaa midigta, bidixda, afka hore, meel kasta ayuu ka ciyaaray. Halka Xavi Hernandez markii hore isagu waxaa lala dhihi jiray ninkii ahaa Vinicius dabajoog, adiga meel kale isaga hadduu socdo ha socona. Markaasi dambeed midig baa laga dhiga caawa, iyadoo aan la eeginba Real ma 4-3-3 ay ku ciyaareysaayo, ninka Vinicius ma bidixda buu ciyaaraya, ma weeryahan buu isagu ciyaaraya, maxaa ka qaldan kooxdu, laisma weydiin. Laakiin waxay dhacay wax yar ma ahayn. Haddaba maxaa ku dhacay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona? Markaasi dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore gool baa laga dhaliya. Goolkaas wuxuu ahaa mid markaa laga arki karayay masaaxooyinka markaasi xidiga koonta qaladka halaado, laakiin waad garan karaysan difaac oo dhan ba wuxuu ahaa mid markaasi laga helay. Markaa 3 daqiiqa kadib Bellingham markuu assist sameeyey, Vinicius ka caawiyey, Rodrigo ayaa kubad kale ka caawiyey, haddana isla copy paste qalad kale markaa, laakiin dhinaca ka yimid markan. Markaasi waad aragteen, waa laga dhaliyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan ciyaartu waa la fogeyey. Barcelona markaa wixii ka dambeeyey ha isku daydo inay soo noqoto, ha isku daydo inay wax samayso, markaasi ha isku daydo in ciyaarta falcelin ay la timaado. Waxaad aragteen in bilow wanaagsan iyagu ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Difaaca Barcelona aad buu u liitay, sababtoo ah xidigo orod badan bay Madrid haysatay, marka ma celin karaynin xidigaha kooxda kubadda cagta Real. Laakiin mushkiladda ugu sii weyn waxay tahay in iyagu markaasi farqiga marka la eego goolasha, gool markay dhalisay kooxda kubadda cagta Barcelona, in haddana ay kooxdu sii degto, sababtoo ada markaad weer aad maaragtay ku heshay fursad Madrid goolkood markii kaa dhalisay, iyadoo kaama nasan oo kusoo weerarta, kusoo weerarta, si iyadoo goolka labaad kaasii dhaliso, adigu maxaa kusoo celinaya? Waa gool labaad baa lagugu leeyahay. Jaaf waxaad aragtay in baqdin oo kale dib ugu soo noqo ama dib ugu soo gurasho oo kale, laakiin Madrid waad aragtay waa lasii fogeeyey markaasi. Dabcan intaa waxay ka dambeeyey waxay noqdeen kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay iyadu waxba aan laga qaban karin. Ciyaar waali bay ahayd, ciyaar unbelievable. Marka Madrid waxay dhistay xidiga cajiiba. Waxaad arkaysaa xidigaha qadka dhexe caawa farqiga iyo weliba markaa orodka xidigahaas ay leeyihiin, sida ay markaasi ugu naaloonayeen weerarka, sida ay iyagu cajiib ay u ahaayeen, sida ay u qurux badnaayeen. Marka shakiga ma gelin karayno sida unbelievable ay u yihiin. Waxaasoo dhan ba markaa waa wax qurux badan oo cajiiba. Markaa dabcan waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid oo qeybtii dambe gool kale ugu dartay, afraad laga yaabay shanaad inay dhalan lahayd. Ciyaarta wixii intaa ka dambeeyey waa qarrimeen. Bedeladoo kale Xavi Hernandez waxyaabahii lagu dhaliilay waxaa ka mid ah bedelada inuu la soo daahay. Sidoo kale Fermin Lopez maxaa diiday in lagu soo bilaabo bedelka Roberto inta garoonka lagu hayo? Iyaduna su-aal isweydiin mudan waayo. Sidoo kale xataa markaasi Ferran Torres wuxuu ka qabtan jirin. Dabcan garab waxaa ka ah Barcelona, garab heerkii ka gaartay markaa fiirisid ma jirin xidig garab ka ciyaaraya oo hal markaa xidig dhaafi kara, la Ferran Torres walaa xitaa markaasi xidiga kale Roberto waqtiyada qaar garabka laga ciyaarsiinayay. Intaa wixii ka dambeeyey Felix baa la keenay, waqti xiriir fandhaal ay kala dhaceen, isaguna waa liitaa waqtiyada markaad eegtid xaaladdu ku jiro, mana caawinin natiijada. Markaasi Liva gool buu dhaliyey. Yani Barcelona markaad eegtid waxaad arkaysaa keliya dhammaan xidigaha mustawahooda waa liitaa. Pedri waa iska dhaawac, Gundogan waa da, Dion waa xaalkiis waa ujeedaa, Lewandowski waa farkaligeed foormo dhaqdo, sidaasoo taa mustawihiis waa liitaa. Waxaad aragtay markaasi Barcelona caawa in laga fiicnaa, weliba la xasuuqay. Habeen cajiiba caawa waxaa lagu gorgortamayaa madaxii odagii markaasi ahaa, odagii Xavi Hernandez ahaa. Waxaa laga hadlayaa suurtagalnimada ninkan isagu inuu sii joogo iyo weliba inuu bixi doono. Warbaahinta Catalonia war baa jiri doona markaasi. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, almuluk, boqoradda Yurub, boqoradda Champions League iyo weliba boqoradda Supercopa Spanishka. Caawa habeen kale ay ku naaloonayaan Madridista. Caawa waxay leeyihiin hala Madrid, hala Madrid, hala Madrid.